Bastooladii inuu dadka ku difaaca loogu talagalay ayuu madaxa ka saaray tiro ka saddex jeer. Dadkii ka agdhowaa oo dhan waxay qabsadeen indhaha, waxayna sugayeen xilliga maskaxdeedu ay derbiga ku firdhi doonto. Ma uusan samaynin, laakiin bastooladii oo qallalan ayuu madaxa kaga garaacay. Wuxuu ka siibay dhammaanba xijaabkii iyo masarkii ay qabtay, taasi oo dhaqanka Soomaalida iyo midka bini'aadamka iyo midka Islaamkaba xadgudub weyn ku ah. Wuxuu ku turaantudhiyey ama uu ku jiiday dhul raf ah iyadoo kabala, waxaana ka dhiladay cidiyihii lugaha. Gaari Ismaaciil oo dhibana ah ayuu bajaaj ku qaaday. In yar markay socotayna waxa uu ka tuuray bajaajtii, islamar ahaantaana waxay ugu horreysiisay madaxa dhulka, wayna miyir daboolantay. Gaari Ismaaciil saacado badan kadib ayaa waxay ku soo baraarugtay iyadoo jiifta goob isbitaal ah oo lagula tacaalayo xaaladeeda caafimaad. Waxaa shalay galab ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida arrin aan ugub ku ahayn isla magaaladaasi Jigjiga iyo goobo kala duwan oo deegaanka ka mid ah, taasi oo ah ciidamada Mustafe Maxamed Cumar ka amar qaataayey inay u gacan qaadeen qof birimagayda ah oo siiba dumar ah, kaasi oo aynan u soo marin wax sharci ah, qofkaasi oo aan wax dembi ah faraha kula jirin ama wax dembi ah gelin. Ciidankan bahaloobay ee ka haysta dhiirigelinta ama calool adayga maamulka deegaanka ka arrimiya ayaa waxay marar fara badan u gacan qaadaan tacaddi, xadgudub xuquuqda bini'aadamka ka baxsanna u geystaan muwaadiniinta dadka ku nool deegaanka. Gaari Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ahayd gabdhihii naftoodurayaasha ciidanka xoreynta Ogaadeeniya, sidoo kalena ahayd murashaxad heer deegaan ah oo ka tartamaysay degmada Marsin ee gobolka Qoraxay, haddana ah ama ka mid ah guddiga komishinka la dagaalanka tacadiyada iyo xuquuqul insaanka, wakiilna uga ah gobolka Qoraxay, sidoo kalena ah samafale ka howlgala dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa shalay galab gurigeeda hortiisa ugu gacan qaaday, si arxandarro ahna u garaacay ninkan sawirkiisu idinka muuqdo muuqaalkayga hoostiisa. Ninkan oo lagu sheegay inuu yahay sargaal ka mid ah saraakiisha ka amar qaata Gafaydhe ama dowladda deegaanka Soomaalida, Jigjigana ka howlgala, ayaa wuxuu ku howlanaa baacsiga ama eryashada wiil yar oo la sheegay in bajaaj uu watay, isla mar ahaantaana bajaajtu ayna ahayn midii maalintaasi tarada lahayd. Bajaajta Jigjiga ayaa waxaa loo kala qaaday laba qaybood oo midba ay maalin shaqayso. Midaan maalintaasi taradeedii ahayn oo suuqa soo gashay ama jidka uu ku arkay buu baacsanayay, uu eryanayay. Wuxuu ku qabsaday guriga nafteed horta Gaari hortiisa. Wiilkii ayuu si arxandarra ah feerjilib iyo laag ugu garaacay. Waa ilmo yar oo 11 jir ah. Ma uusan ka xishoonin, mana uuna u nixin, mas-uuliyadna mauna isa saarin. Garaacii uu wiilka u geysanayay ayaa waxaa ka sasay ciyaalkii Gaari Ismaaciil ay dhashay oo ku yidhi hooyadeed: "Wiil baa meeshan xabad lagu dhufanayaa." Ciyaalku way saseen, waxayna arkayeen bastoolad madaxa lagaga garaacaya ilmaha yar. Gaari markay soo baxdayna, maadaama ay tahay qof u dooda ama u dhaqdhaqaaqa guddiga xaquuqul insaanka iyo la dagaalanka tacadiyadii deegaanka ka dhacay, ayaa waxa ay ku tidhi: "War wiilka si sharci ah ula xisaabtan, gee goobaha xabsiyada ah hadduu dembi galay, ee meesha ha ku dilin." Hadal kale ma uusan u celinin. Gaari ayuu dagaal ku bilaabay iyo gacanqaad. Ma uusan xeerinin raganimadiisa iyo dumarnimadeeda, dhaqankii soomaalinimeed ma uuna ku cabsanin, bini aadamtinimada ma uusan xeerinin oo qof ka liita oo aan la dagaalami karaynin isagoo hubaysan ma uusan iyadana xeerinina. Gacanqaad aada u xanuun kulul ayuu ku bilaabay gabadhii. Bastoolad ayuu madaxa ka saaray. Ma uusan xusuusanin sharciga milatariga iyo sharciga booliska ama hay-adaha ammaanka ee mas-uuliyadda qalabkan la siiyey ma uuna ixtiraamin. Bastooladii inuu dadka ku difaaca loogu talagalay ayuu madaxa ka saaray tiro ka saddex jeer. Dadkii ka agdhowaa oo dhan waxay qabsadeen indhaha, waxayna sugayeen xilliga maskaxdeedu ay derbiga ku firdhi doonto. Ma uusan samaynin, laakiin bastooladii oo qallalan ayuu madaxa kaga garaacay. Wuxuu ka siibay dhammaanba xijaabkii iyo masarkii ay qabtay, taasi oo dhaqanka Soomaalida iyo midka bini'aadamka iyo midka Islaamkaba xadgudub weyn ku ah. Wuxuu ku turaantudhiyey ama uu ku jiiday dhul raf ah iyadoo kabala, waxaana ka dhiladay cidiyihii lugaha. Gaari Ismaaciil oo dhibana ah ayuu bajaaj ku qaaday. In yar markay socotayna waxa uu ka tuuray bajaajtii, isla mar ahaantaana waxay ugu horreysiisay madaxa dhulka, wayna miyir daboolantay. Gaari Ismaaciil saacado badan kadib ayaa waxay ku soo baraarugtay iyadoo jiifta goob isbitaal ah oo lagula tacaalayo xaaladeeda caafimaad. Waa dhibane aan haysanin wax u dooda iyo wax u dagaalama.
Qofka saas u gelaya waa kii mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa. Waa muwaadinad aynan maamulkii iyada xukumay ee mas-uulka ka ahaa aysan u hiilin karin wiil yaroo askari ah oo qori wato ood moodo hogaamiye kooxeed ama burcadna hadba siduu doono ee isaga maskaxdiisa ku soo dhacda uu ka yeelayo. Ciidan balwad cuna, qaad isticmaala, mas-uuliyad darro iyo khayru mas-uulnimo aad u fara badanna ay daashatay, maamul xumo iyo dabagal la'aan iyo weliba kibir bahalnimo ah ayaa dadka maalin walba ku xadgudba. Ugu dambayn, Gaari Ismaaciil ehelkeedu waxay geeyeen goob saldhig ah oo ay bidayeen in sharci yaallo, waxayna ku warbixiyeen sidii wax u dhaceen. Walow askarta qaar ay u garaabeen, haddana mas-uuliyiintii dembi ka hortagga ee goobtaasi ku sugnaa waxayba ku farabaxsadeen oo ay la dagaalameen ehelkii waday iyo Gaari Ismaaciil, iyaga oo leh urur hebel baa tihiin, wax kastoo idin gaadhana waa la idinku sugay. Maxay tahay cadaaladda taallaa deegaanka? Maxay tahay dimuqraadiyadda taallaa deegaanka? Maxay tahay nabadda taallaa deegaanka mar haddii muwaadinka aan la damaanad qaadi karin amnigiisa nololeed? Maxay tahay nabadda iyo nolosha taallaa mar haddii muwaadinka deegaanka ku nool uu qoriga askariga ka amar qaata Mustafa Maxamed Cumar uu ka amar sarreeyo? Kow iyo laba ma aha inta tacaddi dhacday ee loo geystay dad muwaadiniina, isla mar ahaantaana nafta la dhaafiyey, laba ka wada hadashayna aanay jirin. Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa faalladeennii koobnayd ee aan kaga hadlaynay xadgudubkii shalay galab loo geystay halganto nafteed hurto xildhibaanad Gaari Ismaaciil Yuusuf oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo deegaankeedii loogu xadgudbay ama lagu jir dilay. Gaari iyo gabdhaha la midkii waxay u baahan yihiin garab istaag iyo cadaalad.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.